Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka ayaa dhowr diyaaradood oo ciidana ka dejisay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ciidamada dowladda federaalku ay maalmo ka hor gudaha u galeen ama qeybo kamid a ciidamada dowladdu ay gaadheen. Dowladda federaalka ayaa guud ahaan la wareegtay gacan ku haynta magaalada Luuq, iyadoo oo guud ahaan gobolka Gedo laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam ah. Dowladda federaalku waxaa la sheegay in ay Luuq noqon doonto bayska ciidamadu ay dhinacyada kala duwan ee gobolka Gedo ay uga duulahayaan. Dhowr diyaaradood oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgora ayaa halkaasi la geeyey, kuwo kalena waa soo socdaan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey magaalada Luuq ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam oo ayagana war ka soo saaray tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday, iyada oo ciidamo isku dhafa oo dhinaca Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo kuwo Jubbaland oo Axmed Madoobe ka amar qaataa ay deegaanadaasi ku sugan yihiin. Haddaba xogii ugu dambeeyey, fariimaha kasoo baxaya dhinaca Axmed Madoobe, abaabul ka socdaay, cabsida laga qabo dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka kaleeto, cakirnaanta siyaasadeed ee dhinaca dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa soo xoogeysanaya, iyada oo xubno muhiim ahaa Madaxweyne Xasan ay garabkiisa baneeyeen, islamarkaana ay u muuqato in ay u weecdeen dhanka mucaaradka. Waxaa is-casilay oo xilkiisii iska casilay la taliyo sare Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la taliyaasha Madaxweyne Xasan ragga ugu sarsareeya ahaa, isagoo u sababeeyey laba qodob in ay iscasilaadiisu ay sabab u tahay, taasoo la xidhiidha hanaanka cakiran ee siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee sida weyn la iskugu mareemaayahay. Bal iyadana waan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, abaabulka magaalada Muqdisho ka socda, go-aanada iyo amarada weliba kasoo baxaya dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto go-aanada ay weli ku dhegan yihiin Villa Soomaaliya ee la xidhiidha hanaanka doorashadu ay u qabsoomayso ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo laba iyadana inaan ka istaago, ka dul istaago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageeray baaqi kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto baaq ka soo baxay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana bal waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ayaa dhowr diyaaradood oo siday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ka dejisay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Magaalada Luuq maalmo ka hor ayay gudaha u galeen ciidamo uu hogaaminahayay Corneyl Cismaan oo ka mid a saraakiisha Soomaaliyeed, islamarkaana deegaan ahaanba halkaasi kasoo jeeda. Dowladda ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba gacanta ku haysay oo howlgallo ka waday gudaha magaalada, kadib markii ay isfahmeen maamulkii degmadaasi joogay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku marka waxay keentay ciidamo hor leh oo kumaandooska Gorgor ka tirsan, kuwo kalena waa soo socdaa sida la sheegay. Magaalada Luuq marka waa magaalo muhiimad gaara u leh isku xidhka gobolka Gedo, Koonfur Galbeed iyo weliba Shabeellada Dhexe, adhehe raalli ahaada, ee Jubbada Dhexe ayay muhiimad gaara u leedahay. Marka dowladda federaalku marka halkan ayay ciidamo kasoo dejinaysaa oo ay kusoo daadguraynaysaa, iyadoo dhanka kalena ay noqonayso bayska markaasi looga duuli doono isku xidhka howlgallada markaasi lagu sifaynayo kooxaha argagixisada ee markaasi jooga inta udhexaysa Luuq iyo Doolow, iyo sidoo kaleeto kooxaha Jubbaland ee markaasi ka amar qaata ee Doolow ku sugan. Maalmaha inagu soo aadan waxaa aada loo filayaa in dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabo military oo ka dhan ah cid kasta oo kasoo horjeeda qorshayaasheeda, hadday noqdaan kooxaha argagixisada iyo hadday noqdaan kuwa Axmed Madoobaba. Magaalada Doolow ayay diiraddu saaran tahay oo aada loo filayaa inay noqon doonto magaalada ku-xigta ee markaasi dowladda federaalku ay dooneyso in ay cagta mariso maamulka halkaasi ku sugan ee Axmed Maxamed Islaam.
Ujeedada dowladda federaalku ay duulaanka u qaaday ayaa inta badan lagu qeexaya amaba markaasi lagu micnaynaya inay tahay sidii dowladda federaalku ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolka Gedo si ay uga qabato doorashada Jubbaland, ama si ay doorashada Jubbaland markaasi ay ugu qabato. Garbahaarey, Baardheere, Beled Xaawo horey ayay dowladda federaalku gacanta ugu haysay. Hase ahaatee laba magaalo oo muhiim ah ayay gobolka Gedo maamulka Axmed Madoobe ay maamulayeen, waa magaalada Luuq iyo magaalada Doolow. Luuq ugu dambeyn dowladda federaalka ayay gacanteeda gashay. Doolowna waa meesha loo socdo ee ciidamada looga soo dejinayo gobolka Gedo, ee abaabulka xoogan uu markaasi ee ka socdo gobolka Gedo la doonayo in lagu qabto. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo markaasi shirar ka waday magaalada Beled Xawana waxay sheegeen in markaasi howlgal ballaaran la bilaabi doono, isla markaana la sugi doono amniga guud ahaan gobolka markaasi Gado iyo Jubbalandba. Dhinaca Axmed Madoobe naftirkiisa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan, iyadoo maanta saraakiil la hadashay warbaahinta ama ciidamo markaasi faylguud u furay duleedka magaalada Beled Xaawo kula hadlaya ay sheegeen in markaasi la qaadi doono tallaabo xoogan oo lagu sifaynayo kooxaha cadowga, waa si hadalka u dhigeen, iyagoo dhanka kalena fariin u diray dowladda federaalka, sidoo kalena ka jawaabay fariimo kasoo baxaya dhinaca dowladda federaalka oo ay kula hadlayeen wadamada jaarka. Waxaa socdo ciidamo aada u xoogan bay soo bandhigeen, aan dhehe raalli ahaadee, ciidamo xoogan ayay soo bandhigeen dhinaca Jubbaland. Waxa ayna sheegeen in markaasi ay ilaalinayaan waajibaadka ama ay gudanayaan waajibaadkii markaasi ka saaraan dhinacooda oo ah deegaanada Jubbaland guud ahaan inay difaacaan, iyadoo dhanka kalena gobolka Gedo qaybo kamid a ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada Baydhabo laga soo eriyey. Dhaqaaqyo markaa xoogan oo dhanka Jubbaland iyo dhinaca dowladda ayaa ka socda gobolka Gedo. Intaasi haddii aynu kaga imaano, dhinaca istiidooyinka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa aada usii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku tilmaameen in dalka uu ku jiro firaaq dastuuriya, islamarkaana mudaxilaadkii Jamhuuriyadda Federaalku ay dhammaatay, madaxweyne Xasanna maalmo ay u dhiman yihiin, si halka golayaasha sharcigana sharci dejintana horeyba uu waqtigoodii usoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan dhinaciisa waxaa soo banaynaya xubno muhiima, iyadoo aan ogsoonayn maalmo ka hor inuu kasoo muuqday dhinaca mucaaradka taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo isagu ahaa lafdhabar amaba xubin markaasi muhiim u ah hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka mucaaradka ayuu ku biiray. Isagoo warbaahinta la hadlayna wuxuu sheegay Sanbaloolshe in haddii lagu xamanaya dhinaca Xasan, haddana uu si toosa ugu biiray dhinaca mucaaradka, islamarkaana uusan Xasan iyo isaga ay kala tageen. Waxaa sidoo kale maanta iscasilay oo xilkiisii ka tegay la taliyihii sare oo markaasi la taliyihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu muhiimsanaa ah, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur dhowrkii sane ugu dambeeyeyba waxa uu ahaa xubin muhiima oo markaasi la shaqaysa madaxweyne Xasan, hase ahaatee xilkii ayuu iska casilay. Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigayna waxa uu sheegay in uu iska casilay sabab la xidhiidha mudaxileedkii xukuumadda oo dhammaaday iyo ismariwaaga siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka doorasho ee mucaaradka iyo dowladda federaalka, islamarkaana ay usii ahaan weyday in madaxweyne Xasan uu safkiisa ahaado oo markaasi uu lasii joogo, isagoo dhanka kalena xusay in uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono sababaha uu markaasi iskaga casilay xilka iyo cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ka jirto, hanaanka ee geedi socodka doorashooyinka heshiiska aan lagu ahayn iyo mowqifkiisa ka shaqsi ahaan ee siyaasadeed. Waxaa sidoo kale aada loo filayaa in xubno badan oo laga yaabo qaarkood inay wasiiro yihiin ay xilkooda iska soo casilaan marka laga qiimeeyo cakirnaanta ama hanaanka ee doorasho ee markaasi sida weyn la iskugu maandhaafsan yahay, maadaama dadku ay markaasi kasoo jeedaan gobollo amaba ay kasoo jeedaan maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto qabaa-ilo. Waxaa aada looga markaasi cabsi qabaa inay dhici karaan in xubno wasiiraha hadda ay isa soo casilaan. Siyaasiyiin badan oo markaasi u dhunduleela hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan ayaa noo xaqiijiyey inay suuragal tahay maalmaha inugu soo aadan in xubno wasiiraha ay xilkooda ka tagaan oo ay iska casilaan ayna ku biiraan dhanka mucaaradka. Mucaaradka ayaa soo saaraya fariimo kala duwan oo markaasi ay ugu dirayaan Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, oo ay ugu baaqayaan in mudaxileedkoodii uu dhammaaday, dalkana firaaq dastuuriga uu galay, iyagana tillaabo kasta ay qaadi karaan haddii miiska wadahadalka lagu soo laaban waayo, islamarkaana laga heshiin waayo hanaanka doorasho ee markaasi iyagu ay garwadeenka ka yihiin ee ay doonayaan sida iyagu ay rabaan inay u qabsadaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhay dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray baaq kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan oo hadda isagu talada haya. Waxa uu sheegay oo ugu baaqay inuu ayidsan yahay ama uu adkaynayo baaqii madaxweyneyaashaasi ay ugu baaqeen duubabka Soomaaliyeed inay qabsadaan ama ay qaataan doorkooda markaasi wadahadallo iyo weliba in markaasi ay dib u heshiisiin ay u furaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuu Farmaajo yidhi duubabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay qaataan oo ay gutaan xilkooda iyo doorka muhiimka ay weligoodba ka qaadan jireen nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay markaasi soo kala dhexgalaan hanaanka doorasho ee laysku khilaafsan yahay ee dalka uu ku jiro. Duubabka war ayaa laga sugayaa, maadaama magaalada Muqdisho intoodii ugu badnayd ay ku sugan yihiin, ayna kasoo qayb galeen xafladii maalin ka hor dhacday ee caanashubka uwaaska guud ee beelaha Muraasade, magaalada Muqdishona ay ku sugan yihiin. Go-aanadooda iyo sidoo kaleeto mowqifka ay ka qaataan baaqaasi loo jeediyay ayaan eegi doonaa hadduu.